Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday. Hooyo, adigaa mudnaashale. Hooyo, adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye. Hooyo, adigaa mudnaashale. Hooyo, adigaa.
Yaa salaam, yaa salaam, wallaahi waa qiirooday. Hooyo, adigaa mudnaashale. Hooyo jannada Allaha geey. Intay hooyo u nooshahayne caafimaad Ilaahay ha u siiyo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo dhawaada asxaabta qaaliga quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Subax wanaagsan idin leeyahay, sabaax alkheer. Soo dhawaada, saaka routine idiin wadaa. Maalin dhaweeta anoo carwada joogo dhar soo jaranaya aragtay xijaabadii, waa kuwa waa soo tashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anoo model iska dhigayana waa ikana xijaabadii isku jijimeynayo. Waxaan ku dhahay idin sharxooy sida gacmaha laga soo dhigay, saakooyinka sida loogu soo tolay, qaabka wax dhan anoo idin tusaayana waa ikana. Wow, yaa modelista caadi iska dhigdhigooyaabe. Ani xayeysiinta lacag baa laygu siinaya, bal markaa xayeysiinayo bal xijaabadeedi le xijaab iyo cabaayad waa kuwaana gareyn ayakana. Kii haddana qaxwi waaye, saakada qaxwi qaxwi xijaabka isku soo match gareeyay. Labadana waa kuwaana gareyn waaye, kana asigana xijaabka iyo cabaayada gareyn aan kasoo dhigtay, maasha Allah. Colorka waana jeclaa isagane. Waxaan ku dhahay iyo arkay waa ikaasahay xayeysiinta maku qurux badniyo. Mar dhowna dhara idin keeni rabaa, saasa idinku xayeysiinayo, la socde. Yaa maasha Allah, Ilaahay lacag kheyr qabta noo keeno oon dhar iyo adduunyo iyo wax walba aan ku ganacsano. Yaa maalkeena iyo hantideena iyo adduunkeena waxaan dhan Alla noo barakeeyo. Kadib routinekeyga usii gudagala. Markaa xayeysiinta kasoo baxay ee after quraac waaye, qaday nooga bilaabanaysaa sheekada. Qadada baastan ka dhigooyaa. Yaa maasha Allah tabaarakallah, caruurta waa in baasta marmar looga tuuraa. Meesha cabitaana inaan shiida rabaa, karooto iyo beeturaafa soo hoola ayakane. Hooyo shaqo waaye, shaqada guriga hooyo laga rabo. Hooyo wax kastaa laga rabaa ayada inay gurigaas hagaajiso, inay waxaan ku dhahay caruurtaas kala hagto, inay caruurta tarbiyeyso. Ilmaha la dhalaya tarbiyadooda ma fududo wallaahi. Dheedheele dadka qaarkood u maleeyaan ilmaha yaryarka ee tarbiyadooda. Waxaan ku dhahay haddii ay cunto kariskooda ahaa laheeday, ayaga sida salaada ugu tarbiyey laheeday, in waxaan ku dhahay dadka oo ka waaweyn la tixgeliyo wax walba ay u baahan yihiin caruurta yaryarta eh. In layska dhala yaa jidka lagu sii daayo xoolo camal ma ahan. Marka hooyo kasta ani waxaan ku dhiirigelinaa inay ilmaheeda ku mashquusho intaa wax kale ku mashquuli laheeday, intaa social media ku mashquuli laheeday. Waxaa lagaaga baahan yahay oolaadaada la sheekeyso. Cunuga aan hadalka aqoonin hadalka bar. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka, wallaahi adiga iyo ilmahaadan waa isfahmaysiin haddii ilmaha la sheekeysatid mar walba, aa wax kasta ugu sheekeyso, waa isfahmaysiin. Ani hadda waxaa jiro wiil yar, hadda 7 jir waayo. Wuxuu ku riyooday riyo ah asagoo salaada dukla. Riyada way dheer tahay, laakiin asiga mar dhow inaa idiin soo fadhiisiyey oo meesha aan ku weydiiyey aan isku dayaa. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay in wax walba oo wanaag eh aa ku tarbiyeyso. Haddaa iska sii yaaciso oo sidii xoolihii camal iska foofa aa dhahdid oo wanaagiba aad bar, wallaahi waxaa arkay ilmo yaryar eh oo waxa ay ku hadlayin haddii aa aragta yaaqa ay dhibaato tahay. Mararka qaarkood waxaa is leedahay subxaanallah, mar waalidiinta ku hadlaa. Fiir ilmaha guriga inay laga soo dhiso oo jaamacadda ay kasoo baxaan ee guriga tahay. Wiilkayga yarka waay, waxaa arkaysaa ilmo yaro dadka waaweyn waxay ku hadlan ku hadlaay. Marka ilmaha wanaaga laga dhiso, guriga laga soo dhisaa dhihi lahaayay. Meesha saabirana gumaadooyo, istaaga soco aan dhahoya, asagana waaba quursanoyaaba. Marka socod barad waayo, hadda dhacdhacooyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, meesha shaah cadeysa koob dhir badan kusoo shubtay ayaa hor diet ku jiray, diet aan ku jiray. Dietka waxyaabihii aan ka faa-iiday yaa iyo socodkii anaa video waa kasoo samey doonaa, iyo waxyaabaha aan aniga aan ka faa-iidayo qaaska ee dietkaas aan waxaan rabaa inaan video idinka soo sameeyo. Isha ku haaye videogan, videoga xiguu noqon doonaa insha Allah.
Meeshaan safacdayaa timaha u hagaajinooya. Alla, caruurta maxaa dhib eh haddaa aragtiina. Meeshaas kursigaas cunuga ku hoos jiro, maba u malaynayna inuu cunug iigu hoos jiro. Mar kaamira intaa fiirina isleeyahay, kaamirada kaadamine iska ilaali oo dhoocishaan ay dhibaysa cunugta. Horta madax ma loo hagaajin kara, dhibkeeda waxaan ku dhahay too much waaye. Dhoocishaan madaxa mararka qaar waxaa ay qabataba yaaqa cagaftaa wiilasha ugu jaraysa ma ugu jartaa. Markaa madaxeeda aa arko ayaan dhaweyd, hadda waa ka jar, waa gaagaabiyey timaheeda saan, waa gaagaabeyn hadda waa bixi la-ayn, saa u gaagaabiyeyba waa bixi la-ayin, weli inay kor u kacaana way diideen. Marka waxyaabaad fitamiinaad iyo waxaa hadda u socdaano waxaasa hadeertaan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa u mariyo jimca ka jimca waxyaaba aan u mariyaa. Marka waan idinla soo wadaaga anoo u mari doono. Marka dhoocishan waa iska hurdaya mararka qaar, hadda waataas waa hurday, iyadoo hurdaysa in timaheeda la hagaajiyo maan iyadoo soo jeeda no. Waxaan ku dhahay timaheyga ha taabaninay ku leedahay, ha taabanin. Marka asxaabteeda quruxda badan, videoga haddaa intaan aa ila maraysid, like-ta, share-ta, waxaan ku dhahay comment dhiirigelin ah aan idinka dhex arko. Channelkeyga hore waa u soco la-yahay, waa dhaqaaqi la-yahay, yaa waa dhaqaaqi la-yahay wallaahi. Yaa inaa afka furto yaa ha igu kalifina ee channelka markuu video idin soo gaaro like saaro oo waxaan ku dhahay subscribe-ta haddee meesha madow tahay cadaan ka dhiga oo gambaleelka u furto, saa subax kasta videogan soo dhiga aa u aragtiina. Channelkeyga wuxuu shuruudaha buuxiyey 3 bil ka hor, ilaa haddana, ilaa hadda waxaan ku dhahay waa dhaqaaqi la-yahay. Viewsku waa damay, fiidiyooyo aan ka bixiya ciladaas ii keeneen, yaa fiidiyooyo aan ka bixiyey maaragta aa cilada ii keeneen. Marka haye anaa kuusoo gadaya aamus. Ani haddaaba dhar gashto oo meel inaa u socdo dharasaan hadda iigu jiro, video kalenta diyaari rabaa. Inaad dhar gashto hadda ilmahayga arkaan waxay u moodaa inaa suuqa u socdo. Dardaaranka ugu weynaa laygu xirxiraa hadda, buskud soo gada lay dhahooyaa. Cunuga ii soo gal, hooyo buskud soo gaday oo taagaya. Anigana waxaa dhahay videoga markaa cod saaro, video kaleento oo caadi ah oo waxyaabaha oo aan ku faa'iiday aan idin soo dhigi rabaa. Aniga faa'iido weyn socodka iyo sheeg waxyaabihii aniga aan ka faa'iidaya idin soo dhigi rabaa. Marka asxaabteyda isha ku haaya idin leeyahay, isha isha ishay idinka damin. Ugu dambeyn safacadey timaheedii saana usoo hagaajiyay, qalooc qalooca adduunka jidka xatee ma toosna ku dhahay, igu qaata waa dhoocil yaroo dhiblee ahe. Marka waa ka sidaas hadda ugu soo hagaajiyey, kaale iska arag waaye. Cashadiiyaan soo kari, cashada way ii bislaatay. Waa after quraac ilaa iyo casho. Videogan shalayaan duubay. Cambuula soo kariyay, galeey eh iyo salbuko dhegdheg isku, maasha Allah. Wallaahi dhegta gadaasheeda kasoo dhadhameysaa, waa macaan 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 dhaafay, kaale iska arag. Haddana aniga dadka cambuulada sokorta ku cuna miihi. Asxaabteeda qaaliga, tan iyo kulanti dabo oo xiise leh iyo video kaleenta, bye bye idin leeyahay, bye.